Waxaan ku noolay Laascaanood, Laascaanoodna annagaa leh, reer Daahir iyo Maxamed Abukar midna ma laha. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo cid kastoo muuqaalkan daawanaysa. Hadal badan uma bixin. Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore. Insha Allah wiilka soo socdana wuu soo gebagaboobayaa. Laba saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taabto. Shalay oday hadlayo Leela Kaahin, hadallo badan, meel hadallo meel marba dhinac u dhacaya buu sheegay. Wuxuu yidhi waa wada noolay. Daaw Laascaanood baan ku noolaayo, kuma nooleyn Balidhiig iyo Burco. Odagu midhaa Balidhiig iyo Burco iyo Laascaanood buu kala garan waayey. Nin weyn baa tahay, hadalkaaga hagaaji markaad hadlaysid, oo marba dee karin marba karin ha ka dhici, aduu hadalkaagu dariiq ha qabsado. Annagu waxaan ku noolay Laascaanood, Laascaanoodna annagaa leh oo naalla. Haddaan Xudun ku noolay annagaa leh, dee male reer Daahir iyo Maxamed Abukar midna ma laha. Haddaan Taleex joogo waa dhulka iyagii, Ceergaabo inta annagaa dhulka iyaga, dee annagaa joogin, adiga kulabaanu joogin. Shira kale si fiican u habsamaya buu u socdaa, hadday tahay odayaashan dhaqanka isimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay 33-ka. Shirkaas wuxuu u socdaa sidii ugu quruxda badnayd. Go'aamo dhexalgala oo dalkee dadka facaana ka soo bixi doona. Warbixintaa shalay IGAD isimka afhayeenka hadlayay waanu isla ogeyn, gelinka hore asaa loo diyaariyey, saasaanu la qabnaa. Cid kastoo golaha isimada wax ka soo baxaana waa barnaamijaan soo dhisnay oo meel soo saaray. Allahu mustacaan. Xaaladdu hadda intaasay marayaan. Marxuumka xalay dhintay Axmed Muuse oo uu dilay nimuun ay tol yihiinoo isla reeraha ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabir iyo baan Allah ka siiyo. Ninkii gacan kudhiglahaa waa la hayaa. Dadkuna sidoodaba hadday isdiyaar gareeyaan waxbay qabsan karaan, ay u diyaar garoobaan inay wax wanaajiyaan, oo kii dhib geysta ka dhibta geystaa uu ku talagalo inuu wanaag sameeyo. Markiiba odayaasha way ka howlgaleen, way soo qabteen, xalay bay guura ku qabteen. Arrintaasina way degan tahay. Insha Allahu waa la isugu iman doonaa. Qoladan marxuumka ka dhintayna mar haddii gacan kudhiili lahayo, idinkuna saasaad ku warsugaysaan, xaaladdana waa dejinaysaan. Marxuumkaana Ilaahay ha u naxariisto. Nabadgelyada haddii lagu dadaalo oo qofkii dhib geysta markiiba ay dadka uu ka dhashay xil iska saaran, dadku wax ma qaban kari waayaan haddaan wax la tagran. Waa mahadsantihiin. Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore. Insha Allah wiilka soo socdana wuu soo gebagaboobayaa. Arrintiina gacanta lagu haya, dhaqsay dhaqsaa go'aamadii usoo baxayaan, go'aamaana soo bixi doona dhaqso. Waxaan rabaa magaalada Laascaanood dadkan faraha badan ee gobol SSC, reer SSC la yidhaahdo, inay ilaaliyaan nabadgelyada, aada ilaalisaan amniga gudaha.